Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada taxanaha sheekada Dilaagii Safaax Tagamuc. Sanadkii 1986-dii waxaa jiray nin la oran jiray Saliim oo ahaa muwaadin Masri ah, waxuuna ka tegay dalka Masar oo u guuray dalka Mareykanka, halkaasi uu aaday si uu u dego, wuxuuna u haajiray isagii xaaskiisa inay halkaas ku noolaadaan. Sanadkii 1986-dii xaaskiisu waxay dhashay wiil ay u bixiyeen Kariim. Dhowr sano kadibna waxay dhashay wiil kale oo ay u bixiyeen Nibaal. Maadaama Kariim iyo walaalkii Nibaal ay ku dhasheen dalka Mareykanka, waxay heleen dhalashada Mareykanka, halkaasi ay ku noolaayeen muddo dhowr sano ah. Kadib markii Saliim iyo xaaskiisa ay dhaleen Kariim iyo Nibaal, way kala tageen dhowr sano kadib. Saliim waxa uu sii joogay Mareykanka, halka hooyadii Kariim iyo Nibaal ay ku noqotay dalka Masar, waxayna ku guursatay nin kale, waxayna la tagtay caruurteeda Kariim iyo Nibaal. Dhowr sano kadib markii ay kusoo noqotay Masar, Kariim wuxuu go-aansaday inuu dib ugu laabto Mareykanka si uu u dhameeyo waxbarashadiisa. Walaalkii Nibaal lagu raacay, labadooduna waxay dib ugu noqdeen dalka Mareykanka. Isla markaana Kariim markuu uu gaadhay dalka Mareykanka, waxaa la sheegay inuu waxbarashadii ka tegay oo bilaabay qabatinka daroogada mideeda khatarta badan. Maalin maalmaha kamid a isagoo jooga Mareykanka, waxa uu khiyaameeyey gabar, waxauna ku sameeyey xadgudub. Gabadhii waxay dacwo ka gudbisay Kariim saldhigga booliiska. Intii booliisku raadinayeen Kariim oo ay u yeereen baaritaan ugu yeereen, waxa uu baxsaday Mareykanka, wuxuuna dib ugu soo laabtay dalka Masar, halkaasi uu ku noolaa hooyadiis, isagoo sheegay inuu la joogayo ilaa uu shaqo ka helo. Dhowr sano kadib Kariim ugu dambeyntii wuxuu helay shaqo macalin Ingiriis oo ka shaqeeya iskuul gaar loo leeyahay oo labo luuqadood lagu dhigo. Bilowgii wuxuu ahaa nin shaqadiisa ku dadaalo oo jecel xirfadiisa, wuxuuna ahaa nin toosan oo shaqada iyo guriga u dhexeeya, waajibaadkiisana si buuxda ayuu gudan jiray. Iskuulkaas waxa uu kula kulmay haweeney la oran jiray Lubna Al Salahana. Waxay ahayd Masri, laakiin waxay haysatay dhalashada Ireland. Way isbarteen, wayna isjeclaadeen, waxayna go-aansadeen inay isguursadaan. Wax walbana waxay u ekaayeen wax fiican oo sax ah. Runtii way isguursadeen qiyaastii sanadkii 1900, waxay isguursadeen 2012-kii. Lubna aad ayay ugu faraxsaneed, waxayna mar walba oran jirtay, "Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu isiiyey nin wanaagsan." Muddo yar kadib guurkooda waxay dhashay wiil ay u bixiyeen Sayn. Arrimuhu si fiican ayay u socdeen dhexdooda, laakiin markii dambe waxaa dhacday musiibo. Kadib markii ay dhashay wiilkeeda Sayn, xaaladda Kariim way isbedeshay. Sida uu u dhaqmayena waxay noqotay si xun, uuna isbedelay dabeecadiisa, mar walbana way murmi jireen. Dhibaatooyin joogta ayaa soo ka dhex yaalay labadooda. Bilowgii Lubna ma aysan garanayn sababta isbedelka, ilaa maalin ay Kariim ay ogaatay inuu mar kale ku laabtay isticmaalka daroogooyinkii khatarta badnaa. Taas macnaheeduna ay tahay Kariim waxa uu ku laabtay caadooyinkii hore. Noloshu ma fiicnayn. Wuxuu ahaa macalin, wuxuu haystay wax walba, wuxuu haystay xaas, wuxuu haystay cunug, wax kale oo noloshiisa ka dhimnayd ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, aan sheekada sii wadno. Maalin maalmaha kamida markii ay qolka gashay Lubna, waxay ogaatay inuu Kariim ku rakibay gudaha qolka jiifka kaamirad siduu u duubo sidii stuudio camal waxa qolka ka dhacaya. Waxay weydiisay nacasnimadiisa sababtuu ugu xiray sariirta, waxayna sababtoo ah way fahmi weysay. Kadib waxay aragtay kaamirada, waxayna la dagaashay Kariim. Markaas ayay ogaatay inuu Kariim duubayo wax walba oo ka dhaca qolka jiifka dhexdooda, umana baahna in la faahfaahiyo, yacni wax walba oo isagii xaaskiisa ka dhacaya ayuu duubayay. Haweeneyda maskiinta ah waxay isku dayday inay hagaajiso xaaladda, waxayna isku dayday inay aqbasho oo tiraahdo, "Fursad ayaan ku siinayaa, wuxa uu sameeyeyna waan iska ilaawaya," ayay ku dhahday. Laakiin maalin maalmaha, maalinba maalintii ka dambeysay, Kariim wuu sii xumaanayay. Ugu dambeyntiina darogadu isticmaalaya darteed shaqadiisa ayaa laga ceershay. Wuxuu lumiyey shaqadiisa, noloshiisuna waxay u ekaatay mid burburaysa. Waxay ahayd haweeney wanaagsan oo dulqaad badan, waxayna tiri, "Ninkayga waan garab istaagi doonaa." Kariim wuxuu lahaa khibrad ku saabsan taatuuga, sidaas darteed waxay u sheegtay inay ka caawin doonto inuu furto dukaan oo taatuuga ka shaqaysto. Wuu yeelay, taatuu dukaan lagu sameeyay ayay furteen. Kariimna wuu aqbalay, isagoo yiri, "Haye, aan furana dukaan taatuu halkii aan macalinka ahaan lahaa oo macalinimo ka shaqayn lahaa." Wuxuu ka tegay xirfadiisii wanaagsaneyd, wuxuuna ku bedeshay inuu furto dukaanka taatuuga. Dhowr bilood kadib mashruucii wuu fashilmay, dukaankii wuu xirmay. Sidaas darteedna kuma uusan guuleysan macalinimada, kumana uusan guuleysan taatuuga. Halkaas ayaa khilaafka u dhexeeyey uu kasii xoogeystay, dhibaatooyinkiina ay sii bateen. Markaas ayay Lubna go-aansatay inay arrintu lugaha yacni ay ku lug yeeshaan saaxiibadiisa u dhow, saaxiibadiisa oo ah laba uu aada ugu dhowaa oo gurigiisa iyo goobtiisa mar walba imaan jiray. Lubna ayaa u sheegtay arrinka, maadaamay sidii walaalihiis camal ula dhaqmi jireen. Markii arrinka u sheegtay saaxiibkiis, wuxuu ku dhahay, "Arrinkaas banaanka ka ahow, yacni aniga xaaskayga hana soo dhexgelin." Ugu dambeyntii Lubna way daashay, dulqaadka inuu ka dhamaaday. Kadib wax walba.
Ay soo martay, waxay aragtay inaysan waxba isbedelayn, waxayna codsatay furin. Ma u malaynaysaa in uu furi doono Kariim? Maya, ma uu furayo, wax walbana wuu ku adkeeyey. Kariim wuxuu aaday xaaska xafiiska dacwadda oogaha guud, wuxuuna ku oogay dacwad ah gogoldhaaf, wuxuuna ku eedeeyey inay khiyaanto oo xiriiro sharci darra ah la leedahay dad kale. Wuxuuna soo qaatay muuqaalada uu ka duubay qolka jiifka oo kaamirada qarsoon ku duubay, intuu dib u hagaajiyey oo wax ku dardaray ayuu dacwad oogaha u gudbiyey. Lubna ayadoo argagaxsan ayay go'aansatay inay baxsato iyada iyo wiilkeeda, laakiinse Sayn waa laga qaatay. Wuxuuna Kariim sameeyey iyadiyo wiilkeeda inay la baxsatay damacday. Kadib arinka Kariim wuxuu sameeyey inuu aabihiisa lug usoo, yani aabihiisa sheekada soo geliya. Aabihiis muxuu ku dhahay? La hadal, cunugii ii kasoo qaad, like maxaa ku dhahdaa, waa usoo celinaa. Kadib odaygii sidii buu sameeyey. Markii usoo dhiibtay uu balanka odagu ka qaaday dartiis, maadaama qof weyn waayeela ballanta ka qaaday, sidaas darteed way siisay. Kadibna cunugii wuu u diiday odaga. Muddo dhowr sharay ku noqnoqotay, muxuu ku dhahay? Cunuga aabihiisa haysta wuuna iga diiday, arrinkiina haysoo dhexgelin, anigu shaqo kuma lihi ee idinku isxaliya. Lubna waxay noqotay qof baxsada. Mar walba waxay ka dhuumin jirtay dowladda, maadaama lagu soo eedeeyey gogoldhaaf oo maxkamadda eedeyn ka taalo. Waxay samaysay garan weyday. Waxaa lagu eedeeyey gogoldhaaf, weyna dhuumanaysay, mar walbana sharciga ayay ka baqaysay, halka wiilkeedana laga qaatay. Waxay ku nooleed si qarsoodiya. Ugu dambeyntii maxkamaddu waxay xukuntay dhinaceeda, wax dembiyana laguma helin. Lubnana waa laga waayay eedihii gogoldhaafka, kiiskana been ayuu noqday. Sanadkii 2019-kii waxay ugu dambeyntii heshay furiinkeedii rasmiga ahayd markii la cadeeyey inay daahir tahay. Lubna waxay gudbisay dacwadda inay cunugeeda daryeelkiisa la wareegto. Markii Kariim ogaaday, wuxuu u diray dad si ay u dilaan, laakiin Lubna way baxsatay iyadoo gudbisay booliiska inuu dili rabo ninkeeda. Goob ammaanana way degtay. Markii hore booliiska ayay ka dhumanaysay, laakiin markii labaadna maxay ka dhumanaysaa ninkeeda? Waxay go'aansatay inay u safarto dalka Ireland oo hooyadeed deganeed, iyadoo Sayn uga tagtay aabihiisa ilaa go'aanka kama dambeysta maxkamadda ay ka gaarayso, maadaama uu ninkeedu isku dayayay inuu dilo ka hor. Dhanka Kariim wuxuu la fariistay naftiisa isagoo leh ka fikiraya: ilaa goorma ayaan sidan ku noolaanaya? Markasta oon lacag u baahdo hooyaday aabahay miyaan weydiinaya? Wuxuu go'aansaday inuu furto akoon TikTok, wuxuuna bilaabay inuu bixiyo cashiro Ingiriis, islamarkaana uu sameeyo muuqaalo toosa ama live ah, maadaama uu ahaa macalin. Wuxuu is yiri dadka aan waxbaro. Wuxuu bilaabay inuu soo dhigo casharo, sameeyo muuqaalada majaajilada iyo talooyinka. Boggiisa si degdeg ayuu caan ku noqday, isagoo gaaray in ka badan nus milyan qof. Lacag ayaana kasoo gashay TikTokta, wuxuuna noqday qof caana oo in ka badan 600,000 oo qof ay ku xiran tahay. Markuu lacagta helay, wuxuu ka guuray Alexandria, wuxuuna degay New Qaahiro, wuxuuna kireystay guri. Wuxuu si gaar u naqshadeeyey qol uu ugu talagalay contentigiisa iyo muuqaaladiisa live-ka. Xitaa qolku wuxuu ka rakibay qalab ka hortaga dhawaaqa iyo jabaqda oo derbiyadiisa aansan kasoo gudbaynin qaylada. Wuxuuna soo kaxaystay wiilkiisa Sayn oo markaas jiray 10 sano, wuxuuna yiri wiilkiisa Sayn: "Hooyadaa way geeriyootay, wayna dhimatay, aniga iyo adiga oo keliya ayaa nahay. Ka fikir inaa cunugeediisa sidaas lagu dhaho, muxuu samayn karaa miskiin Sayn?" Wuu iska aqbalay arrinkii, maadaama cunugaadu u yar ahaa. Markii dadkii dad badan oo raacsan ay soo kordheen oo TikToktiisa, wuxuu go'aansaday inuu maro wadada ugu xun oo qof bini-aadana qaado. Wuxuuna bilaabay inuu soo jiito gurigiisa ama keensado dumar.